Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan mar kale iyo mawaadicdii aan ka hadlaynay ee ku saabsanaa maskaxda, xanuunada ku dhaca, kuwaasoo aafeeya nafta iyo qofka, yacni maalintiisa, yani howlaha uu wato iyo shaqada ay qabanayso, moodkiisa bedesha iyo qaabka dareenkiisu waxa ka muuqda. Jazahu Allahu khayran. Mawaadicdan waxaa nala daadihinayay oo si fiican oo barnaamijkan wanaagsan inoo maaragtay muxuu ahaa inoo faa'iideynayay akhuuna Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo magaalada Minnesota naga soo booqday oo hadda jooga magaalada Columbus, iyo anigoo ah Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celin lahaa barnaamijkan oo baryahan ay aad iyo aad maaragtay ugu howlanayeen, ay ummaddana usoo gudbinayeen walaalaha kala duwan ama TVda kala duwan, Shaaciya TV, sidoo kale SNTV ama Sona oo ayagana maaragtay muxuu ahaa qeyb weyn ka qaadatay. Mawaadiic fara badanna insha Allahu tacala aad kala kulmi doontaan oo barnaamijkan ku saabsan. Ogaadana xanuunadan hadda sheekha uu ka hadlay baryahan aan ka hadlaynay, qeybaha kala duwan leh oo aad maaragtay muxuu ahaa social mediahana qeybihiisa kala duwan, TVyada, sidoo kale YouTube-ka masjidka Abu Hureyra oo kale aad si fiican uga bogan kartaan. Waa xanuuno nala yaala, ay la ildaran yihiin ubadkeen dhalinyarada, la ildaran yihiin dumar fara badan, la ildaran yihiin odayaal, dad ay ka shaqaysan la'yihiin, qof dhan oo wax bartay oo maaragtay muxuu ahaa mustaqbal lahaa oo fiicnaa oo yacni maaragtay maantay la higsanayay, isaga naftiisa iyo waalidkiisa iyo dadkiisaba ay fiirsanayeen, baa markay xanuunadan taabtaan qofkii waxaa laleeyahay qofka kani waa u jiraday mujeda, meel laga qabta lama yaqaano. 2 maalmood ba waxaa laga yaabaa adkaariya in la saaro, kadibna waxaa laleeyahay waa laga quustay. Laga yaaba intuu qol isku soo xiro sidii isku dilo. Wa ficlan wayna dhacday, magaaladeena Columbus bay ka dhacday. Nin maaragtay muxuu ahaa OSU, Ohio State University, buu ka qalin jibiyey. Yacni nin maaragtay bright, mustaqbal leh ayuu ahaa, nin fiican oo masaajidka ku xiran buu ahaa. Aamus buu galay bes, khalaas. In muddo ah kadib ninkii asaga ahaa, yani waalidkiisi waxaa laga yaabaa inaysan arrintaas caafimaadka u raadinin inay wiilkan caawiyaan, isagii caawin fara badan ma uusan helin. Kadib waxay cause garaysay arrintii ayad ahayd xanuun yar oo sahlan oo daawo loo heli karo, layska ilaalin karo, in naftiisa ay cause garayso. Bulshadii qeybaheedii waxgaradkaa waxay ku baraarugeen wiilkii asagaa geeridiisi oo shock noqotay, oo bulshadeena shock ku noqotay, oo magaaladeena Columbus bayna ka dhacday. Xanuunadaas qeybahooda kala duwan uu sheekhu soo taabtay barnaamijtii hore iyo kuwo fara badanba dadkeena way hayaan, wayna la ildaran yihiin. Marka haddaba maantay waxaan u fadhinaa insha Allahu tacaala in sheekha hadduu Ilahay noo faahfaahiyo sidee laysaga ilaalin karaa xanuunada maskaxda ku dhaca. Yani barnaamij fara badanna way noo soo socotaa insha Allahu tacaala, daawadiiba soo socota, maaragtay muxuu ahaa qeybo kala duwan oo xanuunada iyo waxyaabo history ah baa soo socda. Waxaa soo socda maaragtay dadyo fara badan oo arrimahan ay qabsadeen oo culimmada la yimi u yimid oo yani la wadaagay xaaladooda ayaa soo socota insha Allahu tacaala. Barnaamij fara badan oo xiiso leh hadduu Ilah ihahdo ayaad insha Allah baryahan naga sugaysaan. Haddase waxaan u fadhinaa sidee laysaga ilaalin karaa xanuunada maskaxda ku dhaca.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam, ama bacd. Iska ilaalinta xanuunada aan kasoo sheekeynaynay ee maskaxda ku dhaca, ama ha noqdo walwalka, ama ha noqdo isla hadalka, ama ha noqdo qofkii in xasuus wax ku reebay oo dhibaato ay ku dhacday, ama ha noqdo qofkii oo isu joogo dhibaatooyin ku dhaceen aan la fasiri karin, iska ilaalintooda saddex qaybood baan u kala qaadaynaa. Qaybta ugu horeysa waxa weeye qofka mu'minka ah haddii iimaankiisa iyo diintiisu aad u xoog badan yihiin, way adag tahay xanuunadaas qaybaha weliba aan sababka weyn lahayn inay ku dhacaan. Walidaalika Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Dikriga Ilaahay baa qalbigu ku degaa. Degitaanka qalbigu uu dikriga Ilaahay ku degayo waxaa xaqiiqo ah Qur'aanka iyo adkaarta markuu qofku badiyo Oo akhristo, way xijaabaysaa qofka. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira awoodo inagu aynaan arkaynin oo adduunkan ku jira, oo ay ka mid tahay masaa'ibta dhacaysa, ay ka mid tahay shayaadiinta, ay ka mid tahay qadarta Ilaahay oo soo degaysa. Wuxuu u baahan yahay qofka muslimku inuu isxijaabo maalintii. Waxaan idinkula talin lahaa subaxii iyo galabkii ha ka tegina adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa. Dadku waxaa dhici karta qaarkood waxay leeyihiin, "Ma adkaartaas maba aqaana tirada badan." Haddaada wax kale aqoonin, qul huwa Allahu axad iyo birabbilfalaq, birabinaas saddex saddex mara, iyo bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi sama huwa samiicu alcaliim oo saddex mara akhriso. Masalada koowaad waaye, iimaankaaga hadduu kor u kaco xoog uu leeyahay, dhibaatooyin badan oo ku daciifin lahaa kuma daciifinayaan. Masalada koowaad waaye. Masalada labaad, intaanan kuwa asbaabta muuqda oo waaweyn la u gaarin, waxyaabaha hadda dadka ku badan qaybo ka mid a waxay dhakhaatiirtu caddeeyeen haddii qofku nafsiyan intaan la gaarin jirkiisa iyo dareenkiisa iyo activitygiisa uu hagaajiyo, inuu waxyaabo badan uu ka baaqsanayo. Mathalan waxaa ka mid a qofku inuu nashaadaad ama jimicsi joogto ah sameeyo. Hadda waxaad aragtaa subaxii waddankan aan ku nool lahay gaalada degan, subaxii qof kasta wuu ordayaa. Dadkan wada ordaya oo banaanka yaacayo, gymamkii buuxaan. Markaad soo kacdid 5 ama 6 a.m. aad soo kacdid subaxii, waxa weeye qof walba wuxuu rabaa in uusan helin waqti firaaq ah oo qofkii uu ku daciifo oo khumuulka waxa la yidhahdo uu ku dhaco. Marka qofka inuu active ahaado waa qayb weyn bay ka qaadataa xanuunadan inay ku dhicin. Waxaa ka mid ah inuu qofku leeyahay nidaam wanaagsan oo cunto cunid ah, cunto fiican oo healthy ah inuu qofku cuno qayb weyn bay ka qaadataa. Sababta waxaa la ogaaday hadda fitamiinada, hadda vitamin B complex oo kale iyo fitamiinada lamidka ah iyo vitamin D-ga iyo fitamiinada lamidka ah, waxay keenaan qofka naqsi qadaa'i ah jirkiisa inuu ku dhaco, inuu nusqaamo qofka awoodiisa jirka ah, oo marka ay u bataan depressionka hadda waxyaabaha keena bay ka mid tahay. Walidaalika waa aragtay dumarku markay umulaan xanuunadaasaa ku dhaca. Marka in nidaamka qadaa'iga ah cuntadeena ay noqoto cunto wanaagsan oo balancina, inaan biyo fiican cabno oo nagu filan oo qofku uusan dehydration uusan ku dhicin. Waxaa ka mid a naftaada ha ku daalinin shaqo iyo hurda la'aan. Dhafartu waxay keentaa qofku inuu isla hadlo oo u jirado, khaasatan dadka hadda waa arteen qaadka iyo cuna iyo waxyaabaha la midka, sigaarka iyo balwadda iyo shiishadda iyo iska ilaali. Waxaa dhici karta adigu inaad u haysatid in ay nashaad ku gelinayaan, laakiin way ku baabi'inayaan. Markaad waxyaabahaas aad samayso, waxaa dhakhaatiirtu mar walba ay kugu naseexaynayaan: ha ka fakerin mar walba wax ku dhaafay, ha ka welwelin mar walba wax soo socda, daqiiqadaas aad joogtid focus garee. Waxaa la yidhahdaa asaciidu man yaciishu lilaxda. Qofka saciidka ah waa qofka daqiiqada iyo maalintaa ka faa'iidaysta. Maadigii hore oo tegey sanduuq ku quful oo iska dhig, mustaqbalka plan iyo qorshe u samee, laakiin waktiga marka aad nooshahay waktigaaga geli. Waxaa qayb ka mid ah iska ilaalinta waa kuwa sababaha leh. Kuwa sababaha leh waxaa weeye maalan dhibaato kugu dhacday ama qofka isticmaalay waxyaabaha maandooriyayaasha isticmaalay. Waxay u baahan tahay bii'ada inaad beddesho oo saaxiibada aad beddesho oo aad la xiriirto dhakhtar ama meelaha hadda dadka rehabka loogu sameeyo inaad la xiriirto, oo qofku isku dayo inuu isdaaweeyo. Asaga waxaa dhici karta inuusan qofka is ilaalin karin, laakiin waa inuu gacan kale oo caawiso uu raadsado. Dhallinyaradeena waa inaan caawino. Intaan dilayno oon ku buuqayno oon leenahay waxaan jooji, kuma joojinayaan saas, laakiin waxaan u baahnay inaan bii'ada u bedelo. Oo haddii qofka 3 bilood lagu hayo meel uusan waxaa isticmaalaynin, waxaa xaqiiqo ah inuu iloobayo. Haddii bil la siiyo treatment aad u fiicanna, waxaas wuu iloobayaa. Marka hadda dadkan aad ujeedaan oo la noolahay oo Maraykanka ah, caruurtooda markay waxyaabaha isticmaalaan way daaweeyaan. Wixii baa laga miirayaa, waxaa lagu xaraynayaa meel rehab center, qofki waa la hagaajinaya. Marka aan iska ilaalino keliya ma aha ka carar.
Wuxuu soo baxay asaga waxay yidhahdaan sober oo kale, yani qof hadda soo miirmay oo nolol cusub ay u bilaabanayso oo kale.
Saddexdaa qaybood baan iska ilaalinta u qaybin karnaa.
Aan kaa dhexgala, sheekhana, jazaaka Allahu khayr. Arrintan yani iska ilaalinta ah, sometimes qofkii isaga oo help soo raadsaday oo rabo wuxuu inuu iska ilaaliyo, ama qof at least waxa intuu fahmo ka caawiyo oo kale, maybe Ilaahay kuu sahal. Dadkeena Soomaalidana xoogaa waxaa laga yaabaa inaan bulshada bulshooyin kale aan ka duwannahayo, wixii inuu iska qarsanayo qofkii asaga ahaa, uuba neceb yahayba. Taana kolley barnaamij kale waaye, waan u imaan doonaa sida looga overcome loogu sameyn lahaa. Laakiin waxaa kula talin lahayd bulshadoo kale inaysan qofka mar haddii arkaan isagoo shalay fiicnaa, maanta hadduu xoogaa yar isku yara buuqo oo kale oo isla hadloo kale oo xanuunadan ay bilow ku yihiin oo kale, inaysan kusii cayrinin xanuunkii, oo markaasi ay ka neefiyaan oo ay caawiyaan oo ay fahmaan oo gartaan oo ay la fariistaan. Maxaad kula talin lahayd bulshada? Yani help noocee ah bay u offer garayn kartaa ama ay siin kartaa?
Mawduucaas wuxuu guda gelayaa qaybta mawduuca maanta ugu dambeysa oo waxaa la yidhaahdo stigma wuu guda gelayaa. Oo waa maxay? Dad badan waxaa dhici karta inaynan daawo raadinaynin ama aynan ku baraarugsanayn xanuunkooda, ayagoo u haysta qofka mental illnesska qaba inuu yahay qof dadka ka duwan oo nooc kale ah oo wax weyn ka muuqdaan. Marka waxaa dhici karta qofka inuu xanuunkii qabo, laakiin dadku ayna ka dareemaynin. Waxaa dhici karta inaada jirkiisa ka fahmin. Waxaa dhici karta qofkan haddii la caawiyo oo uu helo wixii la rabay inaan wax dhibaataa ku dhicin. Laakiin innaga dadkeenu waxaa qofkii markii xanuunkii wax yar lagu arkaba waxaa leeyahay wuu isla hadlay, saan buu noqday. Hadda Soomaaliya, subxaanallah, markaad tagtid waxaad arkaysaa qof jiran oo la dhagax tuurayo oo la caysanayo oo asagii dhagax tuurayo dadkii dakhraya baad arkaysaa. Waxyaabaha aad waddankaana aan ku aragnay waxaa ka mid a waalidkii iyo dadkii way isdacaayadeynayaan, way iska hadlayaan. Canugii gabadhii baa suuqa gashay, wiilkii baa saa ka noqday, wiilkii baa darooga ka isticmaalay. Hooyadii marka waxay ku dadaalaysaa intay canugii caawin lahayd inay cover garayso oo qariso oo ay society oo dhan ka qariso. Wallaahi waxaa ka dhacday magaalada Minneapolis wiil Soomaali ah oo yar oo la kufsaday oo dadkii kufsaday la yaqaano. Fiiri, yaa waxaa la yidhi maalintii cunuga la kufsaday intii inta la dacaweeye dadkaas la xirxiro, nin cadaan ha kufsaday, shaqo laga qaban lahaa, ayay reerkii hameen madow magaalada ka guureen, gobol kale u carareen. Yaan laydin dhihin canugooda baa laga kufsaday. Marka ka warran, waxaa laga waaqic baan ka cararaynaa. Marka qofkii dhibaataa ku dhacday wuu isla hadlay yaan la dhihin, dhibaataa ka muuqatay yaan la dhihin, baan inagiina wixii qarsanaynaa. Qofkiina waxaa dhici karta inuu wixii qarsado. Haddaan laakiin u arki lahayn sida dadka waddankaa degan, wiil dhalinyaro abaaberi yimid oo caddaan oo soo islaamay. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan guursado, gabadhii baa la ii diiday, gabar Soomaaliya, waxaan rabaa inaad i caawiso, imaam." Haye, oo maxaan kaa caawiyaa? Wuxuu yidhi, "Gabadha aabaheed baa gabadha ii diiday." Muxuu kugu diiday? Wuxuu yidhi, "Anigu daawaan qaataa, xanuun buu qabaa, daawuu qaataa, xanuunadan mental illness buu qabaa, daawuu qaataa." Wuxuu yidhi, "Aabbihii gabadha dhalay baan u sheegay, waxaan ku yidhi anigu daawaan qaataa, markaan daawada qaatayna mararka qaarkood markaan ka fakero dumarka iyo xoogaa iyo xaas la-aantiiyo way ugu sii bataa xanuunku. Marka dhakhtarkayga wuxuu igula taliyay haddaad guursato xanuunkan wuu kaa yaraanaya. Marka aabbihii baan u sheegay," buu yidhi, "waxaan idhi gabadha waan israbnaa, dhakhtarkayga saasuu igula taliyey, waxaan rabaa inaad guurka ii dedejisid." Markaasuu yidhi, "Oo ma balaayadaad gabadhayda ku reebaysaa marka?"
Yani xanuunka.
Ha baa gabadhayda ku reebaysaa, weligay gabadhayda kuma siinayo. Reerkii oo dhan baa wiilkii waa jiran yahay baa laleeyahay. Waa nin guri le oo shaqaysta oo daawo qaata oo muslim ah oo kula tukanaya oo calaamadiina ka muuqato, maxaa loogu diidaya gabar daawo qaataa? Marka mujtamacan waxay u baahan yihiin qofka inuu caawimaada raadiyo, innaguna aan ku caawino.
Markaa si u fiirsada sheekhana, yani Ilahay waatuu yiri, maogtahay, wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu Ilayha, inayba daawadiiba tahayba taas.
ilayha. Aad iyo aad.
Cajiib. ما شاء الله، ما شاء الله، jazaaka Allahu khayran sheekhana alfaadil, Allah ku barakeeyo. Mawduuc aad iyo aad u xiiso badan oo aan laga dhargeynin weeye. Halkaasaana kasii wadi doona insha Allahu tacaala hadduu Ilah raado kulantideena dambe. Keep in touch insha Allahu tacala, naga warhaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekhana alfaadil, aad baad u mahadsan tahay mawaadiicdaas iyo waqtiga aad maaragtay na siinayso.
Hadduu Ilah raado, kuwa soo socdan waan kaa faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.